To make excuse for her. Waxaan dhihi jiray gabadhan way xanuunsan tahay maybe, because qof normal saas ma u dhaqmi karo. Marka Ilaahay baa naga qabtay waxay soo waday.
100% baa.
So smart, yeah. Fiiri maskaxdeeda wax hilmaamta ma jirto. She's so smart. Anaka waxay iska dhigaysaa carakajaw, anaka waxay iska dhigaysaa maxaan dhahay qof waalan oo dhaqan xumana la imaanaysa, but she knows every single tilaabo ay qaadayso, wayna kasoo fikirtaa. She's somewhere days and days, maalmo meel fadhiistaa, way kasoo fikiree, okay, bilada ma arrintan la sameynaa, haddana wayna waxaa la dhahaa wayna soo dhacdaa what she's going to do. Okay, saas ayaa sameysaa saqajaanta xunta. Walaa Xirsi soo dhawaaw.
Horta waxay ahaatabo qanje iyo ayada waxba isma dhaamin. Waxaa waaye dameer iyo labadiis dhagoodii ahaayeen. Waxay ahaatana horta maanta Ilaahan dhaafiyey ciddii jecleed iyo ciddii nacabeedba. Horta waa ka guuleysanay, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, Ilaahana dhaafiyey.
What are you talking about? Qanjay Xaare Queen, he is the worst. He's the master, waaba master manipulator ugu weyn.
Haa, marka labada qof walaahi ani hadeertaan anigii shaqsi ahaanteeda qureysho ahaan aniga oo ina sheetare ah waxaa ka nastay total miinta lablabadoodii, waxyaalihii aa karaahiysan jiray. Walaahi TikTok waa dhibsan jiray. Saas markaa u walwalaaqaba TikToka aan fareeyaba waxbaa iga hor imaanaya. Waxaa isleeyahay dadkaa maxaa ka qaldan? Haddana haddii ilmo yaryar ahaa lahaayeen xitaa ma aragta waxbay ahaa lahayd.
Guys, shaashada 100,000 ku tuurano.
Haddii ahaa lahaayeen xitaa haddii ahaa lahaayeen xitaa dad nolosha ay ku cusubtahay xitaa waxbay ahaa lahayd. Waxaa isdhehi lahay ilmo yaryar waay, weli nolosha ku cusub, wax badan ma fahansano, ma garata, qiili waxbaa u raadin lahay wallaahi bilaahi. Laakiin islaan weyn oo 40 jir ah iyo oday weyn oo 40 jir ah ooba camal ka dhigdeen yaa fataax yaa risaaq lifeka in la furto. War lifeka waa la furtaa, ma garatay? Meeshan waa lagu baashaalaa. Giftigana dee giftaraa jiro, wax diro been ma ahan, laakiin qofka asagaa qofku uu taageero iyo qofku ka heloba asaa kuu diraayo adoo iswaalin, ma garatay? Tartiib qolkaaga daa iska furatid, nadaama u dhaqantid. Meeshan gabdhaa jooga 2 milyan haystaan, kuwa waxaa joogaan 3 milyan haystaan oo kaala iska arag oo weliga aloo dabadooda ka sheekeenin, hoostooda ka sheekeenin, maxaa la dhahay, dhaqan xumo meelaha lasoo fadhiisanin baa nool oo maasha Allah kana ceeshaan faraxsan, kaala iska arag, nolol oo high level ah ku nool, ma garatay, oo kaala iska arag ah. Laakiin dad meeshan aqligooda dhan wuxuu noqday bibi ishumi bibi. Teeda kale waxaa wax weyn la noqotaba walaal macaan burger iyo pizza wax weyn la noqday. Aniga waaba garan waayba, cuno meesa cuni jirin miya dadkan? Maxaa ka qaldan? Faantadii hal xabo faando, hal xabo soodho eh wax weynay la tahay. Haddii soo gataan waxay rabaa inay dadka tusaan. Xabad pizza eh haddii soo gataan dadkay rabaa inay tusaan. Hal burger dadkii tusaayaan.
Queen, adaa ku watee meegad Qureysha, sorry, Qureysho, ma ogin miyaa ninkan inuu meel iska jiifi jiray naagtan horteed uu boorish cabi jiray?
Haba. Abaay Ninkan hadduu meel jiifi jiro xitaa ma aragta, ninka waa nin xun, ma garatay?
Caloosha.
Dad xunna way is helaan, ma garateen?
Xasan Jasak waxaa lagu soo qoray.
Waa laba qof oo qofka hadduu qof fiican yahay, walaal macaan, ku soco.
B plus comments fiiri. Xasan Jasak waxaa lagu soo qoray.
Sug, sawirka asina kusoo diraa iyagii wax.
Xasan Jasak waxaa lagu soo qoray.
Niyo falanqada, niyo falanqada, qof qof in loo hadlay ku macaantaa dee. Niyo markay niman baxaysa dee qofka laga dhex gelin. Wallahi sheekada macaan
Ku socda waayahay waana
Ah, maya, qof qof in loo dhaafiyo fiicanta. Ku soco baya Quraysha baa.
Haa, ama abo teem nagu xer b blaso.
Ha, saas oo si loo
3 minute ama 5 minute saa jeceshiin samee. Cumrow.
Guys, aniga I'm just gonna mute myself, so ana dhegeysana. Soco, soco.
Dhib male baa macaan, is okay bye. Ku soco Queen. Queen, ku soco baa macaan. Noo soo kufi insha Allah.
Fiiri, marka dadkaana wax talentina ma leheen dee. Hadda dee wax lagu taageero xitaa maanta qof xataa xasuusan kara ma lahan. Wax yar oo lagu cafiyey, ma garatay? Maanta hal mar xitaa wax yar xitaa aan dhihi karno halkaas maalin markii leefka soo galeen si fiican u dhaqmeen xitaa aan iska cafina dadkan oo la dhihi kara xitaa ma jirto, maba yaalaan meesha, maba taal wax lagu cafiyo. Un way soo geli jireen camal waxay ka dhigdeen injiraa i gashay, xaaraa ahaay, meesha lagu dhex matagaayo, uuraa ahaay, haddaa la isoo fuulaa, haddaa la iga soo kacay. Ayaka dhan ma fahantay? Lablabo wallaahi aqligiyaa fatada ka gala, ma fahantay? Aqliga dhan hunguri u moodeen. Hadda qofkii wax u diraa xitaa ma aragtay, qofka biniaadanka xataa waalidkaaga hadduu yahay, hadduu wax ku siiyo wuxuu jecel yahay wixii in wax waxtar leh aad ku samaysatid uu jecel yahay, ma garatay? Maanta ani aabaheyga $2,000 hadduu isiiyo aan maqaaxile ku dhex fadhiista habeen iyo maalin, iguma farxaayo, ma fahantay? Xitaa qalbaduu ka jabaaya, mar dambe xitaa kuma soo dhaceyso inuu wax guri leh hadduu yahay, haddaa musqusha leh u shaqeynayo, Waxaas wax wanaagsan ma ahan, wax qurux badanna ma ahan. Teeda kale, wax la dhahaa jiro privacy. Privacy dhan ma lahan. Xataa markaa hadlaysid waa inay nidaam ay ku leedahay hadalkaaga, labiskaaga markaa labisanaysa, xitaa jirkaaga waxaa sawireen waa inaa gashan kartid, ma garatay? Naagtan ayadoo foolxumo badan, fiiriya, cunada markay cunayso si qurux badan uma cunto. Haddii labisato xitaa si foolxumo badan ay u labisataa. Micnaha wax qurux badan ma lahan oo lagu taageero. Qanjay asagana waa ka daran yahay. Qanjay xaaraaye, uraaye, waa qof xunoo asagana qanjo weyn laho, alkulisto ahoo dhulka iska seexa jira. Balka ayaan daradaas ka sheekee, nin dhan oo Yurub joogo oo dhulka iska seexanaya ka waram, oo joori jeexjeexan ku jiifa jiro waaye. Oo qofka balwad markuu leeyahana waa tay tiri Cismaan Garbweyne, waa tay tiri ii sheeg, boorashuu cuni jiray. Of course, qofka mar balwad hadduu leeyahay, kumanaan kun oo door haddii soo gasho xitaa, ma aragta meelay ka martay ma yaqaano. Micnaha lacagta xitaa baraka ma u yeelanayso, balwadiyaa ku isticmaalaysaa, calooshaada way baahanaysaa, ma garatay? Marka aqligooda iyo fikradoodii intay isku dardarsadeen ee meel isla fadhiisteen, hadda waa labadaas qof oo waaweyn ujeediin, oo hadda anaka xitaa naga wada waaweyn waaya, anaka xitaa oo falanqeyneyno oo le Ilaahay ka baq, waxaa macquula inay naga waaweyn yihiin, ma garateen? Bay aqligooda wuxuu noqday hunguri iyo inay isfuulaan. Ayaka dhan waxaa waay meeshaan kuusoo fadhiisana waa isfuuleynaa, laakiin waxa ayaan daro sii ah, waxa ayaan dare ah inaa hadeertaan libaax xasaas markii loogu dhufto, isla markiiaan ku dhahay ayadoo leef ku jirtid kugu dul labisanayaan, si ay u sii socdaan maqaaxiyaa lagu galaabo, dhug dig, waxaa mar hal fadhiya waxaa laga kacayaan ku dhahay macmacaankii, macalaa shaaxi, macalaa cabitaanka kii culeyska ahay, sheegii, macalaa soodho, macalaa wixii meesha yaalla dhan baa la isku darayaa. Huh, way isa saarayaan. Markaasaa ayaka dhan xataa maku qurux badnaadaan wixii la siiyo, kumeesa ku qurux badnaanin, horumar meesa ka sameynin, ganacsi meesa ka furan, wax kastoo la siiyey meesa ka labisan, ilaa hadda way ka baahan yihiin. Waa kaasaa ilaa haddeertaan taagan, noo kaalmeeya, noo kaalmeeya, magan Allaay, magan Allaay, magan Allaay ay taagan ilaa hadda. Haddii wax kasta la siiyey xitaa ilaa hadda magan Allaay taagan yihiin. Wejii wanaag ma lahan. Nin ina adeerkayo garyaqaan la yiraahdaa sas libaaxii uu garaacay, abaalkiisana waxay ka dhigda meeg inay u qaadato. Xitaa waa mahadsanta dadka uma quuraan. War qofka adoo baahan kushin ku siiya, waa mahadsantaha la dhahaa, waa mahadsanta xitaa ma yaqaanaan. Waa duliyaal, waa aqligooda dhan waxaa waaye musqusha, sariirta iyo afka. Maxaa cunnaa, maxaa cabnaa, maxaa cunnaa, maxaa cabnaa, maxaa cunnaa, maxaa cabnaa, maxaa cunnaa, maxaa cabnaa, wax kale lama yaqaano. Marka Soomaaliya hambalyo, hadda Ilaahay wuu naga qabtay, Ilaahay wuu naga qabtay, waana guuleysanay. Hambalyaani leeyahay, halkaasaan ugu sii baxay.
Thank you very much, bye. Si qurux badan oo hadashay. Mahadsanida, bye. Qof ku xiga qaad, saaxiibayaal. Qof ku xiga. Haboon moojin. Soo dhawaada walaalaha kale kulligiin, qofkii rabo hadli karaa.
Alxamdulilah, horta waa laga nastay walaa. TikTok haddaa furto ayada unbaa soo bixi jirtay. Hore haddaa TikTok furto.
Sumaya, qof ma ku maqasho abaayo? Taleefanka dhegta in la saaro waaday. Sundus iyo Mrs iyo ma joogaan iyo gabadhan kaleete.
Soo dhawaada, soo dhawaada kulli.
Sumaya, caawa adi saqda dhex ma lagu maqlaayo, ilmaha kula jiifaan.
Sumaya, barkin ma afka u dhigatay markaa hadlaysid laguma maqlaayo.
Ilmaha la joogaa maleeyaa.
Markaa hadlaysid laguma maqlaayo.
Ilmaha la joogaa maleeyaa.
Markaa hadlaysid.
Haddayba codkaa kusoo laabaa bay ka darta. Mudgal abaayo. Codkaa kuu soo laabaya abaayo.
Haye ku socday, qofkii rabaa ku socdo, haddii qof la waayana aniga ugu soo celiyo.
Sundus iyo Mrs iyo gabadhan Muno iyo gabadhan kale oo waranka iyo wax u saaran yahay miisaan miya wax u saaran.
Deeqa waa magaceyga, waa iska dhaaf ayaanta ina soo qorto.
Deeqa abaayo barasho wanaagsan Deeqo. Hadda ama
Waa idin salaamaya kulligiin.
Deeqa kusoo qorano, Deeqa kusoo qorano waxaas.
username-kaaga waa arkay. Adiga Sundus iyo abaayada Muno iyo qaybsada iyo Mrs iyo Sundus.
Magac dhan mali hadda, magac dhan ku hayno waa wareerna anaga. Ana xataa hadda waa inuu soo mishin gareey lamaane caadi magaca.
Ma Cumaroo dadka yaqaani waa yaqaaniin, ma fahamtay?
Deeqa ugu qoran ba af Ingiriisa ugu qoran bo.
Deeqa sare daada kusoo qor xitaa anoo fududaatay.
Waa ugu qoran yahay username-ka, Cumarow.
Ku qoraya gudaha hoos ku qoraya maaha belo Deeqa waa sax uu ku qoraya mar gudaha loo galaa warka waa okay, waa kor le waa inoo kor laga arkin, normal waa. War soo dhow Deeqo iyo asxaabta kaleba, kulligiin soo dhawaada, waa kusoo kartaan insha Allah. Meeshaan dee waxa waaye TikTok, waxa waaye inaa naanaartaan naar ku dhigay guba.
Warmaan Cumar iyo B plus iyo kulli asxaabta aada idiin wada salaama. Waa idin maqlaa badankiin, kor kale idinka aqaanaa, ma fahamta? Laakiin badankeed ma soo qabsado, hoosa idiin wada joogaa. So aada idiin salaama marka hore. Yaa
Maya, waa ku aragnaa waqti walba, waa shaqada qabanayna hoosa ka arkaani.
Aad iyo aad.
War waxaa raba horta ayaantan waa nasanee yah laba laba dambe iyo diif dambe. Ani horta waxaaba idhibaba diiska, maxaa la diifkaneeta oo garbasaarka ush lagu tirtiraayo iyo uf gabdho soo baxa saa u dhibsada leh, haddana waa iga hor imaanay anoo ayada xataa fiirsanayn. So marka aada u mahadsantihiin kulligiin.
Thank you, bye.
Soomaalidana hal mar haddii fahanto waxa waa iska qaban karnaa. Wow, heer saraan ahnay. Mana ahan dad badan oo u arkay inay tahay camal en bullying iyo waxaasiita iyo no, ayadaba dulmiga ee dadka Soomaalida ay ku sameynayso iyo yah dad qaaraa jira xataa badan oo caawinayo siday u galaysa anaga dhan waa arkayna. Taas xataa bullying taasaa kasii daran ee kadib intay qofka dejisay cay ugu sii dabdarayso. Yah wax ay dhaafto ma jirto. Bullying hadday jirtana ayadaa wax kasii xun sii samaysa qofta siito. Ush wasaqleyda aadaa u mahadsantihiin idinka dhanna oo report saar waxaas dhan waa ka nasana ayaantan ush.
Thank you, bye. Adiga xataa mahadsantihiin, maasha Allah, dadaasheen, shaqo fiican aa qabateen, maasha Allah, guuleysta saaxiibayaal. Haye, qof kale ma rabno.
Okay, Aniga anaa kusoo noqonay. Ani maxaa rabaa inaa u mahadceliyo Cumar P Plus iyo the whole crew.
Thank you.
Maxaan leeyahay, guys, we're not gonna give up. Shaqo fiican baa qabateen. Ajirkaas dhan idinkaa iska leh. Marka we're gonna keep moving.
Thank you, bye. Thank you, bye. Adinkana sidoo kale waa nala dadaasheen, la-aantiin abaar waaye. Maasha Allah, guuleysta. Dad waxaa tihiin qiimo badan, dad lagu faanaa tihiin. Adinka maanta heerkaana soo gaarsiiyey inaan dadka xumaa iska qabanno. Kulligeen waa dadaalnay, insha Allah saasaan kusii wadaynaa. Waxaa kaloo waan ayadana meesha ka maqneen ninkan Rashka arrintan waxbuu ka ogyahay. Ninkan waxbuu ka ogyahay arrinta, sababtoo ah barnaamijkan ama hore iyo waxaan ay wadwadaan baa haddii maanta intay soo fadhiisatay ayadana maaragtay sidii ugu hadashay, yacni wax daraamo camal ay ka dhigi rabtay, waana soco weysay. Insha Allah waxaan leenahay wax walbana waa fahanay. Hadda kadibna saasa maaragtay usii hordhicinaa. Hadda wixii soo socdaan sii hordhicinaa. Adinkana noo imaadana dhegeysta, annaga waxaa ka sheekeyno la imaada, ilaa talent kale ma haysaan aaladee. Ha hadda talentigiin wuxuu noqday qolalka falanqada dhegeysanaysaan. Ama hore maanta muxuu dhahay? Waa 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 baq baq baq. Cusmaan Garba weyne cid wax u qaban kartana male, waxa u geeshaana male, waxna kuma caawi kartaan, waxna uma qaban kartaan, been aa isku daalinaysaan. Anagana waxaa waaye kolley difaac waa idinkugu jirnaa, waa idiin fafadhinaa, waqtigeena dhan intaa ku dhuminaynaa, ma seexanayno. Ha awl waxaan ka seexan weyn maanta hayseen ku soo baxay.
Siyaasadana ayagaa isku garaacaan wax faraha dadka xiraayna ayaga waaye, ayaga la ciyaarta ka taageera ayaa lagu sirin.
Wallahi bayt ku soo qoreysha baa boqortooy ku soo Qoresh waxaa naqsatay si fiican uu karbaashtay. Qoresh lagu maqlin oo qadka WhatsApp ka soo dhaaf marka. Ha hadda okay.
Mili maqlaa?
Ha hadda okay waa bye.
Okay. Horta maxaa la dhahayay dhammaantiin Cumaro B plus iyo maxaa la dhahayay I respect iyo wiilka kale, kulli team Shams horta way mahadsan yihiin. Dhammaantiin waa mahadsantihiin because qof kasta wuu dhibanaa, moogtahay. Dadka badankooda dhibanay ahaayeen, laakiin meel waxay la-aayeen ee micnaha ay ku hadlaan, ma garate, meelay ra'yigooda kusoo gudbiyaanay la-aayeen, ma garate. Horta waa ku mahadsantihiin qolalkanaa noo sameyseen iyo waxaan dhan. Teeda kale, dadka isku dayaayo inay difaacaan labadan dayuus ma difaaci karaan. Dadkan waxaa ku dhegan Soomaali dhanaa ku dhegan baashaan, meeshaan kasoo noqosho ma lahan. Dadka haddana tigidka jaranooyo oo filan oo macnaha ay ogyihiin bilaawgiisa fiiriyaa filinaa og tahay bilaawgiisa xaysiintiisa aa aragtay inuu xaara iyo kaadi iyo dhuuso iyo bakti uu yahay, macnaha tigid ma u jiro lahayd? Uma jiro lahayn, because meesha ku dhammaanayo waa og tahay. Marka wallaahi bilaa waa ayaan daro dadka tikidka u jartan. Waxaa leeyahay sorry for you guys, laakiin ciddaan dadkaanu Soomaali dhan baa ku dhegan, cid Soomaali dhanaa ku dhegan. Xumaantooda saqiiri kabiir waa la wada arkay, waa la nacay, dadka dhan way naceen, way karahaysadeen, way dhibsadeen. So cid badbaadi kartaaba yaraatee ma jirto. Hal maaday ku badbaadayaan inay Ilaahay dhankiis u jeestaan. Hadda wiilkan Rashka la dhahay qanjaha weyn leh wuu soo galaa.
Wuu wacdinayaa, wacdigiina wuxuu kusii daraa booto. Goormaa lagu cafinaa? Goormaa lagu cafinaa? Cid ku cafeysa ma jirto. Ilaahay oo ku hoos gambanaya, bootana waa raacinaysaa. Wax ma laga bedeli kara aniga. Midiyaha naagihii midiyaha dira la dhahay hoosii ii fadhiyaan, shaashaday garaacayaan. Love iisoo dira naayaada, love iisoo dira, love iisoo dira. Waa xayawaan caadi ah. Aqligu wuxuu ka gala dabada, aqliga dabada ku galay, aqli dhan ma qabo xitaa dadkii haa deeqo ma aragtay?
Iyo qosol gariirka xataa kusii dar oo nervaska uu yahay.
Ilaahay uu baryaa, haddana wuxuu ku xijinayaa naagihii la iisoo dira shaashada ii garaacayaan, 100,000 gaarsiiya, 50,000 gaarsiiya.
Xataa diin intuu kusoo gambado waa u shaqeey weysay.
Waa u shaqeey diinta hadduu kusoo gabado xitaa waa laga dareemaya diinta Ilaahay xitaa wuu ku jeejeesoyaa, ma garatay? Niyo horta dadkan horta Ilaahay waa isku direen, taalantina ma lahan macnaha ii sheeg. Dadkiina way naceen, waa la dhibsaday, waa la karaahaystay, waa la nacay, sankiyaa laga qabsaday. Uf, Soomaali dhanaan ku dhaa, saqiir iyo kabiir, xitaa dadka xumaa waa la iloobay, dadka ayaga ka darnaa xitaa lama arkooyobo, ayaga kale loo jeedaa.
Qurashay bay adaa ku wadatidee. Horta wuu soo galaa, wuu wacdinaa, ma ogsoon taha aayado iyo
Ma arkino.
Laakiin fiiri, idinkaa ku wata hal mar midaa idin soo xasuusiya saa u karbaashtiin. Ma ogtihiin heer waxaa gaarsiinay annaga qofka Soomaali, dadka Soomaali ugu wuxuu ay caansan ah ka dhigno, haddana aan lacag ku daldalno, laakiin haddana iyaga maxay gaareen? Fiyuuskooda heer wuxuu gaaray dadka dhan oo wanaagsan intay tuuraan ee abaalkooda jisaar ka dhigaan ee lacagta loo soo diraya cag ugu bedelaan, waxay ka dhigeen inay kuwiin manaal iyo kuwa xumaha sameeyo sheerta waayeen ay noqdaan guriga ugu weyn ee sheerta falooda loo soo raadsado, kuwiin manaal oo kaleeto iyo xubiqaali iyo mid kaleeto waa dhuusa igasiib dhahaya iyo balaayo intay u imaadaan bay dhahayaan dadka falooda soo dhahan shiira yaxa nool dhah, laakiin nool aqolkeeda lagu niikaya, xataa niikada way isku daydo, dabada u luxmi weyse, fahante? Ninkada waa isku dayday laakiin dabada u luxmi weyse. Ilaahay gabadhan daba qurux badan iyo wuxuu sii waaya mataqaanin. Nin walbo cadaanay, nin kasta wadada maraya u dhiga leed wejiga ilaahay wejigaas raqiisay ku dhiibi leed. Ilaahay wax qurux badan ma siin oo rag ka helayaan, wuxuu sii waayey macnaha ku jiro. Wallah wuxuu yiri Xasan Aadan Samatar oo heesaya, wuxuu yiri: ma ogtahay cooyaankaba caga looma waayine, ceynka wax loo yiri kuwa cararaya ladan inay ku cilmi qaataan. Hadeertaana sidaas waaye. Naagtan waxa dabada loogu waayo Ilaahay daba uma waayin, wuxuu garbaha u siiyey awmisteeda kuma diimine, wuxuu waaya daba weyn haddii la siiyo inay maanta wadooyinka dhigdhiga lahayd.
Balaaso Horena waxaa la yiri mataqaanaa maamaha Soomaaliyeed waxay ahayd
Yah. Hadeerta ayadoo mid xumaan jabii qabta leedaa waa gadgadaabe.
Ayada hadda daba salaxan ee qabta ma aragtay kaamirada halkaas
Ii dhegeyso.
Fiiri Aqliga fiiri, afkay ka dhehayso, fiiri afkay ka dhehayso, daba ayadoon lahayn ay dhehayso waa gadgadaa, garbaan waaweyn waa ku xamaala toog ma dhihin doofaarta macsiriyada marta ku afka
inay dhigato. Fiiri.
Fiiri, horaa waxaa loo yiri mataqaanaa ratiga ma aragta kan ugu fool xuna ugu haraanti kulul, ma garateen?
weyn.
Horta ani midda kale aan la yaabaa waxay tahay, waxay tiri, fiiriyaa dhegeystayaa Soomaaliya, waxay dhahdaa aniga waxaan ahay caana ahay, fiyuuskaa la igu heestaa, fiyuuskaygay ka xun yihiin, taageeraa leeyahay. Taageero inaysa leeyahin ani waxay ii caddaatay mataqaanaa garba chicken haddii taageero leedahay markii qolalka jiibiyada ay soo qabsato may 10,000 imaadaan ee dhahaan waa wareey gabadha iska dhaafa, taageeraheedaan ahnay Soomaaliya gabadha dhaafa, may dhahaan. Taageero haddaa leedahay taageerahaaga markii soo hadda ciyaar markay jirto oo kale, for example aan siinaa caawo kale markii ciyaar ay jirto ya adii for example camal Chelsea aa dheelaysa caawo, taageerada haddaa ahay waa inaa ismuujiyaa dee caawo, waa inaa dhahaa Chelsea aa dheelayso, waa inaa ku cararaa meeshay ka shidan tahay, ma garate? Iyo meesha laga daawanayo iyo taageeraha Chelsea meesha joogaan waa inaa ku cararaa. Ayada intaasoo qoloo GB qabsatay, 200 iyo 300 aa lagu daawanayaa, ayse waxay leedahay GB yaala igu dhegan. Caawa taageerayaasheedii aaway? May markii leef soo gasho ee qol GB imaada ee ka calaacalayso ayagoo 10,000 iyo 7,000 ku socdaan, may imaadaan, may saf soo galaan, may dhahaan gabadha.
Tobanka daqiiqo.